Waa aroor Jimco ah, bisha Nofembarna waa 29 sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada dhegeystayaal idaacaddeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo soo kordhiyey adeeg lamaanayaasha aan ilmaha lahayn u sahlaya inay ubad helaan, adeegyadaasi oo markii hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa oo ay ka mid tahay Hindiya.
Marka qofka markii xaaladiisa caafimaad ogaado oo nooca yahay, markaas kadib waa loo sharxaa noocaaga waa IUI waaye. Soo gabadha waa la diyaarinaa marxalada markay marayso kadib ninkeeda waa la wacaa, shahwadii spermkii waa la qaadaa, washa loo sameyn asoo diyaarsan habaysan ila kasta loo qaadaa, meesha loogu shubaa. Taas marka waxay saacidaysaa transportka oo spermka qaadan lahaa inay soo yareyso oo percentagekoona oo qofka inay pregnant ku noqotona oo high ku noqoto.
Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha Senegal oo raba in Faransiisku uu xiro saldhigyo militari oo uu dalkaasi ku leeyahay xilli waa dhowr dal oo ku yaala dalalka Afrika ee Faransiisku soo gumaysay ay ceyriyeen ciidamadii Faransiiska. Barnaamijka Umuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka. 15 qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan 100 kalena waa la la'yahay kadib markii dhul ka dhashay roob mahiigaan ah uu aasay daraasiin guryo ah oo ku yaala tuulooyin dhowr ah oo dhaca bariga dalka Uganda, sida ay sheegeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo booliiska dalka Uganda. Dhulgo'a ayaa Arbacadii ka dhacay degmada Bulumbuli oo qiyaastii 300 oo kilomitir dhinaca bari kaga beegan caasimadda Kampala. Ugu yaraan 40 qoys ayaa gebi ahaanba aasmay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Uganda ayaa bayaan ay soo saartay sidaasi ku sheegtay, halka guryo kalena qayb ahaan ay burbureen. Waxa aan haynaa xogta 15 qof oo dhintay, waxaana laga cabsi qabaa inay jiraan meydad kale oo badan oo weli dhoobada ku hoos jira, ayuu yiri Charles Otondo oo ah afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka shaqeeya wax ka qabashada musiibooyinka. Waxau intaa ku daray in in ka badan 100 qof weli la la'yahay, laguna la'yahay ilaa sideed tuulo. Booliiska ayaa sheegay in la la'yahay 113 ruux, waxaana wadooyinka oo aan la mari karin ay hor joogsadeen gaadiidka oo ay ku jiraan kuwa gurmadka degdega ah inay gurmad fidiyaan. Uganda ayaa waxaa tan iyo bishii Oktoobar ka da'ayay roob mahiigaan ah oo sababay fatahaado baahsan iyo dhulgo' ka dhacay meelaha qaar. Shirkadaha waaweyn ee baraha bulshada ayaa Jimcaha maanta ah si adag u weeraray sharciga, waa sharci laga ansixiyey Australia, kaasi oo ka mamnuucaya in baraha bulshada ay samaystaan caruurta da'doodu ka yartahay 16 jirka. Waxaana sharcigaasi ay ku tilmaameen mid lagu degdegay oo ay ka buuxaan su'aalo badan oo aan jawaab loo haynin. Hay-adda caruurta Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNICEF faraceeda Australia ayaa ku biirtay dagaalka, iyadoo ka digaysa inuusan sharcigani ahayn xal kama dambays ah, islamarkaasina uu caruurta ku riixi karo inay u wareegaan aalado internetka oo aan sharciyeysnayn. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Anthony Albanese ayaa sheegay in mamnuucidda ay macquul tahay inaan si quman loo hirgelin, hase ahaatee waa si la mida buu yidhi xanibaadaha lagu soo rogay khamriga ee ka jira dalkaasi, laakiin waxa uu sharciga ku tilmaamay wax sax ah in la sameeyo. Sharcigan ka dhanka ah baraha bulshada oo ay ka mid yihiin Facebook, Instagram iyo X ee uu baarlamaanku ansixiyey gelinkii dambe ee Khamiistii shalay ayaa ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay wariyaasha uu sheegay in uu sida hadalka u dhigay horseedi doono natiijooyin wanaagsan iyo waxyeello yar oo gaarta dhalinyarada Australiyaanka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in baraha bulshadu ay mas-uuliyad bulsho ka saaran tahay si ay u badbaadiyaan caruurta, taasina ay uga dhigaan mudnaanta koowaad. Shirkadaha warbaahinta bulshada ee u hoggaansami waaya sharcigan ayaa wajahaya ganaax dhan 50 milyan oo lacagta Australia ah oo u dhiganta 32.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaa. Halkaa dhegeystayaal wararkaasi aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaaneysa Washington. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan mar kale. Waa cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay magaalada Muqdisho ayaa bixiya adeegyo dalka ku cusub oo markii hore ay dadku u raadsan jireen dalalka dibadda. Lamaanayaasha Soomaalida ayaa hadda cisbitaalada magaalada ka hela adeegyada bacriminta ugxaanta gabdhaha ee loo yaqaano IVF. Hanaankan ayaa loo waxaa lamaanayaasha ay ku adkeyd inay ubad dhalaan waxa uu u sahlayaa inay helaan ubad iyadoo la adeegsanayo hab bacrimin ah. Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Lamaanayaal badan oo Soomaaliyeed oo aanay u suuro gelin inay qaabka caadiga ah owlaad ku helaan ayaa wakhtigan sugaya ubadkii ugu horreeyey ee ugu dhasha habka bacriminta ugxanta ee loo yaqaano IVF. Caaliye Daahir Axmed oo muddo badan ku haminaysay inay nidaamka bacriminta ee IVF ay u doonato xarumaha caafimaadka ee ku yaala dalka Hindiya ayaa iminka waxay nasiib u heshay inay adeegaasi ka hesho cisbitalka Marwa Fertility ee ku yaala magaalada Muqdisho. Caaliya waxay iminka ku jirtaa marxaladihii ugu dambeeyey ee habka bacriminta IVF, taasoo ka dhigan in iyada iyo sayigeeda ay naawilayaan ilmahoodii ugu horreeyey kadib sannado badan oo ay wada joogeen.
Aniga waxaa u imaaday IVF muddo ilmo la-aan aan ahay awgeeda. Maadaama aan u imaadayn, alxamdulilah, soo dhaweynta dhaqaatiirtii la tacaashay, alxamdulilah, maantana waxaa ahay ugxan bixinta dadkii ahay. Alxamdulilah, waa processkii saddexaad aa dhihi karaa waa soo gudbay. Insha Allah inta yaroo ii dhimanne inaan ku guuleystaa rajeynaya, rajadeydana 100%, alxamdulilah. Waa ku mahadsan tahay Marwa Fertility dadaalka i na wada siisa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Niyadeyda kuma aysan jirin haddaba sanadka cusub waxaan rabay inaan Hindiya aado oo isma dhihinin Soomaaliya ka helaysaa IVF. Alxamdulilah, inkastoo aan gobolka imaaday, inta fiirmadii aan u imaaday waa ku guuleystay. Insha Allah inta yar oo ii dhimana guulo badan aan rajeynaya.
Cisbitaalka Marwa Fertility ee Muqdisho ayaa hawshan muddo soo waday, waxaana uu suurtogeliyey in qoysas la mid ah qoyska Caaliye Daahir ay ubad ku heleen nidaamka bacriminta ugxanta ee IVF.
IVF ku wuxuu noqdaa in lasoo qaado shahwada ninka laga soo qaado, gabadhana ukunta laga soo qaado, dabadeed la geeyo meel loogu talagalay, la hubiyo fertilized marka ay sameeyaan inay ilmo noqonayaan la ogaado, gabadhii dib loo siiyo. Kaas waa IVF-ka, waa programka ugu dambeeya oo lagu xaliyay laba qof oo dhalmo la'aan ka cabanaysa. Waxuu kaloo isbitaalka sameeyaa qayb iyadana ka ah dhalmo la'aanta, qayb ka ah oo la yidhahda IUI. IUI-ga isagana sidoo kale waxaa la sameeyaa in lasoo qaado spermka ninka ama shahwada, kadibna la geeyo uteruska gabadha la geeyo. Sidaas awgeed waxaa la lahaa IUI wuuna ka fudud yahay IVF-ka.
Howsha bacriminta ugxanta ayaa ka bilaabata in marka hore la qiimeeyo lamaanayaasha, sida ay sheegtay Doctor Xafse Cali oo VOA u sharaxday habka ay maraan lamaanayaasha loo sameynayo nidaamka bacriminta ee IVF.
Waxay ku bilaabataa howsha qofka lamaanaha markay imaadaan isbitaalka. Dhakhaatiirteena waxaa noo joogta oo muddo 40 sano above ka shaqaynaya qeybtaane. Lamaanaha koo dhakhtarkay imaanayaan, markii la kulmaan dhakhtarka asaa marka screen oo daraa, xaaladda caafimaadka u qiimeynaa. Ilaa saddex nooc hadda available noo ah oo hadda la hirgeliyay, isbitaalka laga shaqo bilaabay. Saddexdaas nooc waxa waa induction iyo xeelada shuruudo ay leedahay oo bukaanka koror marka qaadan karo. Qofka bukaanka markuu imaado, screeningkaa soo maro, after that marka testigiisa dhakhtarka uu tusaa, wuxuu leeyahay noocaas oo bacriminta ah kugu haboon oo suitable ku oo qaadan kartaa. Sometime way jirtaa bukaan haddii xaaladu fududahay inaad choice la choice geliyo oo dhaho xaaladda way fududahay, saddexda marxaladood way kuu banaanta, kaarta waa ka dooran kartaa. Qofka marka markii loo sheego noocuu yahay, haddoo nooc ugu fudud waxaa OI and TC waaye, nooca dhexe IUI waaye, meesha ugu dambeysana waxa waa marxaladda IVF inuu qofka u gudbo waayo ama loo sameeyo waaye. Marka qofka markii xaaladiisa caafimaad ogaado oo noocu yahay, markaas kadib waa loo sharxaa noocaaga waa IUI waaye. Soo gabadha waa la diyaarinaa marxalada markay mareyso, kadib ninkeeda waa la wacaa, shahwadii spermkii waa la qaadaa, washa loo sameyn asoo diyaarsan habaysan ayna catheter loo qaadaa, meesha loogu shubaa. Taas marka waxay saacidaysaa transportka oo spermka qaadan lahaa inay soo yareyso oo percentage-koona oo qofka inay pregnant ku noqotona oo high ku noqoto.
Adeegan caafimaad ee lagu bacriminayo ugxanta ee haatan gudaha Soomaaliya laga helayo ayaa noqonaya mid rajo badan gelisay lamaanayaal dhowr ah oo habka caadiga aan ubad ku helin, waxaana dhanka kale lagu micnaynayaa tallaabo muhiima oo Soomaali badan ay uga maarmi karaan in IVF darteed ay dibadda u tagaan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Markana Senegal.
Madaxweynaha Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa sheegay in Faransiiska uu xiro saldhigyadiisa militariya uu ku leeyahay dalkaasi ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Senegal ayaa isku diyaarinaysa xuska sanad gurada 80aad ee xasuuq caan ka ah dalkaasi oo u geystay gumaysihii Faransiiska. Warbixintanna waxaa qortay wakaaladda wararka AFP. Madaxweyne Faye oo u warramayey wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo qirtay in ciidamadiisu ay mas-uul ka ahaayeen xasuuqii askarta Senegal ee sannadkii 1944-kii. Faye ayaa bogaadiyey qirashadaasi, balse waxa uu sheegay in la ogolaado saldhigyo militari oo Faransiisku uu ku leeyahay dalkaasi ay tahay mid aan la jaanqaadi karin madax bannaanida qaranka. Senegal waa dal xor ah, waa dal madax bannaan, madax bannaaniduna
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ma ogola in saldhigyo ciidan ay ka jiraan dal madax bannaan, ayuu Faye ku yidhi waraysiga uu AFP ku siiyey xarunta madaxtooyada. Faye ayaa la wareegay talada doorashadii bishii Maaj, isagoo ballan qaaday inuu xoojinayo madax bannaanida Senegal iyo inuu soo afjarayo ku tiirsanaanta quwadaha shisheeye. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku adkaystay in falkani uusan ka dhignayn in xiriirka loo jarayo Faransiiska sida kuwii ka dhacay dalal kale oo ku yaala galbeedka Afrika sannadihii ugu dambeeyey. Maanta Shiinuhu waa saaxiibkeenna ugu weyn ee ganacsiga marka laga hadlayo maalgashiga iyo ganacsiga. Shiinuhu miyuu saldhig ciidan ku leeyahay Senegal? Waa maya. Taasi macnaheedu ma in xiriirkii la jarayba? Maya, ayuu yidhi. Dhowr dal oo kale oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha Afrika oo ay ku jiraan Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa waxaa la wareegay ciidamada militariga oo ceyriyey ciidamadii Faransiiska, taas beddelkeedana u weecday dhinaca Ruushka si ay uga helaan kaalmo amni. Laba ilawareed oo ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa sanadkan wakaaladda wararka AFP u sheegay in dalkaasi uu doonayo inuu dhimo joogitaankiisa militari ee qaaradda Afrika, iyadoo tirada ciidamada ku sugan dalalka Senegal iyo Gabon laga dhimayo 350 askari oo ay hadda noqonayaan ilaa 100 askari. Sidoo kale 300 oo askari ayaa laga dhigayaa tirada askarta joogta dalka Jaad oo hadda ah 1000 askari, halka 100 askari laga dhigayo kuwa jooga dalka Ivory Coast oo hadda ah ilaa 600 oo askari. Faransiisku weli waa saaxiib muhiim u ah Senegal dhinaca maalgashiga iyo weliba joogitaanka shirkadaha Faransiiska iyo xitaa muwaadiniinta Faransiiska ee jooga Senegal, ayuu yidhi madaxweyne Faye. Madaxweynaha Senegal ayaa sheegay inuu warqad ka helay Macron oo uu ku qiranayo dembiga Faransiisku ka geystay xasuuqii ka dhacay Thiaroye 1-dii Disembar sannadkii 1944-kii. Xasuuqan foosha xun ayaa muddo dheer laf dhuun gashay ku ahaa xiriirka Baariis iyo weliba Dakaar. Bishii Nofembar ee sannadkii 1944-kii ilaa 1600 oo askari oo Afrikaan ah oo u dagaalamay Faransiiska oo Jarmalku uu maxaabiis dagaal ahaan u qabtay ayaa dib loogu celiyey Dakaar, sida uu sheegay taariikhyahan Faransiis ah Armelle Mabon. Waxyar kadib markii ay yimaadeen xerada Thiaroye oo ka baxsan magaalada Dakaar ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in laga daahiyo mushaarka, iyadoo qaar ka mid ahna ay diideen inay ku noqdaan dhulkii ay ka yimaadeen markii hore iyagoo aan haysan wax xuquuq ah. Ciidamada Faransiiska ayaa rasaas ku furay askartaasi dibadbaxaysay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 35 askari, inkastoo taariikhyahanadu ay sheegayaan in khasaaruhu intaasi ka badnaan karo. Waxaan maanta helay warqad ka timid madaxweyne Emmanuel Macron oo uu ku qirayo inay ahayd xasuuq si cad oo aan mugdi ku jirin, ayuu yidhi Faye. Waxa uu ammaanay tallaabadan weyn ee u qaaday hogaamiyaha Faransiiska, kaasi oo Faye uu ku sheegay Inuu ka cudur daartay inuu awoodi waayey inuu ka qayb galo xuska sanad guurada 80aad ee xasuuqaasi. Faaye ayaa sheegay inuu ka fakarayo in Faransiiska uu ka dalbado raaligelin. Si loo aqoonsado in xasuuq la geystay, waa inay si cad u keentaa saamaynta wax ka beddelka. Waxaan u malaynayaa in si dabiici ah tani ay tahay waxa ay tahay inay timaado hadda kadib, ayuu yidhi Faaye. Taasina waxay ahayd warbixinta ay qortay wakaaladda wararka AFP. Markana Kenya. Gobolada waqooyi bari ee Kenya waxaa ku soo batay shilalka baabuurta. Tirakoobyo la sameeyey ayaa muujinaya in sanad walba dad ka badan 4000 oo qof ay ku dhintaan shilalka gaadiidka ee dalkaasi. Ku dhowaad 20,000 oo qof oo kale ayaa la qiyaasayaa in sanadkii ay ku dhaawacmaan shilalkaasi oo qaarkood ay ku naafoobaan. Axmed Xuseen ayaa warkan ka soo diray Wajeer.
Nuur Cabdille oo 38 jir ah wuxuu ahaa darawal degan magaalada Wajeer, waqooyi bari Kenya, oo sannado badan ku safrayay waddada Wajeer ilaa Nairobi. Nuur wuxuu ka mid yahay dhibanayaasha shilalka baabuurta, isagoo sannad ka hor galay shil aad u daran, kaasi oo sababay dhaawac halis ah.
Waxaan nahay darawal ilaa 16 sano camal aan gaari wade. Accident ayaa soo gaaray, haddana muddo xanuunku hayaa, haddana gaariga waditaankiisa hataa waa igu dhib.
Nuur wuxuu tagay dalka Hindiya si uu helo daryeel caafimaad dhaawacii ka soo gaaray shilkaasi. Haatan Nuur dhaawacii soo gaadhay dartiis wuxuu joojiyey inuu safar dheer u baxo.
Accident wuxuu ahay sanadka hore, wuxuuna iga gaaray lugta sinta dhanka midigta. Hadda markiin rukuuca ama sujuudaya kor muu istaagi kara, naafa ayaan saas u noqday. Truck driver aan nahay, gaari weyni gaari yarba. Haddana cidda qotolyoonkeeda moogi meel dheer ma gaara, ilaa cidda ilaa magaalada gudaheeda. Haddana waan iska laabanay, meelaha laamay laguma wadi kara. Saas ayuu dhib bay soo gaaray. Alxamdulilaahi, nin ciyaal lahaanahay, qotolyoonka intan raaday ay igu qasabtay, macnaha tagsiilaan kusoo noqday.
Sida laga soo xigtay xogta wasaaradda, qiyaastii 4400 oo qof ayaa ku dhinta waddooyinka sannad kasta, halka 19,955 kalena ay soo gaaraan dhaawacyo. Dhimashadii u dambeysay ayaa dhacday 2 bilood ka hor, markii bas ka soo ambabaxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi uu shil ku galay deegaanka Tarbaj, waxaana shilkaasi ku dhintay laba ruux, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Waddooyinka gobolka waqooyi bari Kenya oo qaarkood aan laami ahayn ayaa xilliyada roobka dhibaato ku keentay bulshada ka soo jeeda gobolka.
Waxaa dhibaato weyn uga haysa waddada weyn oo xiriirisa gobolka Waqooyi Bari iyo Kenyada kale. Haddii aan nahay gobolka Waqooyi Bari, dad badan ayaa nooga dhammaaday, dad badan ayuu dhibaato ay ka soo gaartay. Waqtiyaalka holidayda oo iskuullada ay xiran yihiin, runtii dadkayna aad bay u safraan, waddadina laami ma ah. Waddada annaga dhibaato weyn ayay nagu haysaa, muddo badan ay laami la'aan tahay. Dowladda waxaan ka baryaynaa anaga haddii aan nahay gobolka Waqooyi Bari in ay laami saarto.
Dadka deegaanka ayaa ku booriyey maamulka gaadiidka iyo badbaadada qaranka oo loo yaqaano NTSA in ay horumariyaan adeegyada ayna siiyaan dhallinyarada tababaro lagu yareynaya darnaanta shilalka waddooyinka.
Dadka reer Wajeer haddaan nahay, xaqi aan ku leenahay NTSA sida aan rabno uma helno. Awalan, NTSA baahida zaa'ida noo haysaa. Waxaan codsanaynaa, haddayna maqlayaan madaxdii aan soo dooranay, madaxda noo fadhido, waxaan ka codsanaynaa service nin walba fadhigiisa, maadaama countiyadii kale iyo Nairobi laga helay, xaqeen in annagana helno.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka Wajeer ayaa shacabka ugu baaqay inay fajignaadaan marka ay waddooyinka isticmaalayaan.
Tunapoteza watu zaidi ya 4,000 kila mwaka.
Sanad kasta waxaan ku luminay in ka badan 4000 oo qof shilalka waddooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka inay ka taxadaraan waddooyinka oo ilaaliyaan noloshooda iyo carruurtooda. Kenya iyo guud ahaan caalamkaba, iyadoo haatan la gelayo fasaxyada bisha Disembar, ayaa waxaa jirta cabsi la xiriirta inay sii kordhi karaan shilalka gaadiidku xilliyada fasaxyada, waxaana mas-uuliyiintu ay daraawalada ku baraarujinayaan inay fajignaan gaar ah yeeshaan si ay u ilaaliyaan noloshooda iyo tan rakaabka isticmaalaya gaadiidka dadweynaha. Axmed Xuseen, VOA, Wajeer.
Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toos idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Markanna waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijka Umuuraha Islaamka, waxaana magaalada London kusoo diyaariyey wariyahayaga Cabdixaafid Cawiil Ismaaciil.